Haweeney ku nool dalka Kenya ayaa si mucjiso ah maanta loo shaaciyay in ay dhashay digaag kadib markii ay dareentay fool.
Mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza.
Dad aad u badan ayaa isku soo baxay si ay u arkaan mucjisadan aan horay loo arkin. Ninkeeda oo lagu magacaabo Robert oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaaskiisa ay saq dhexe dareentay fool, kadibna uu geeyay isbitaal. Muddo kadib ayay dhakhaatiirta sheegeen in ay digaag dhashay. Robert ayaa aamini waayay, wuxuuna codsaday in la tuso digaaggan ay xaaskiisa dhashay. Markii uu arkay digaaggan ayuu dhulka ku dhacay, wuuna suuxay. 2 saacadood kadib ayuu soo naaxay. Dhacdadan ayaa waxaa la yaabay dadkii ku sugnaa isbitaalka, lamana oga waxa keenay in hooyadan ay digaag dhasho. Robert ayaa waxa uu u diyaar garoobayay in uu aabbo noqdo markiisii ugu horreysay, waxaana uu si lama filaan ah uu aabbo ugu noqday digaag. Robert iyo xaaskiisa ayaa isqabay 9 sano, wax ilmo ahna Alle ma siinin. Hooyadan ayaa muddo 9 bilood ah uurkan waday sida caadada ah, balse ma jirin cid ogeyd in ay digaag waddo. Robert ayaa sheegay in sanadkii lasoo dhaafay ay xaaskiisa dhashay cunug 10 daqiiqo kadibna uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in hadda uu isaga u baahan yahay in uu Alle bari sameeyo, maadaama ay dhibaato ay ka haysato dhinaca ubad helidda. Digaagga ay xaaskiisa dhashay ayaa hadda magac loo raadinayaa, inkastoo aysan hubin in ay sii noolaan doonto. Dhakhaatiirta ayaa hadda dhacaanka digaaggan iyo midda hooyada u gudbiyey dadka sameeya baaritaanada caafimaadka, waxaana la rajeynayaa in dhowaan la ogaado waxa keenay in qof bini'aadam ah uu dhalo digaag. Robert iyo ehelkiisa ayaa aaminsan inay habaaran yihiin, ayna u maleynayaan in dad ka mid ah deriskooda ay soo falfalayaan. Afrikaanka intooda badan ayaa aaminsan in uu falka jiro, aadna way uga cabsadaan. Laamaha ammaanka oo xaqiijiyay dhacdadan ayaa sheegay inay dhowaan ay shaacin doonaan wixii ka dambeeyay in hooyadan ay digaag dhasho. Abaanduulaha booliska ayaa sheegay inay saaka 8dii aroornimo ay digaag dhashay haweeneydan lagu magacaabo Justin. Dadka qaar ayaa isweydiinaya hooyadan iyo saygeeda ma cuni karaan hilibka digaaggan u dhashay maanta.